Ha carartaa.
War deg deg ah: Raaskamboni si rasmi ah waqti xaadirkan deegaanka Raaskamboni waxaa si toos ah oo la wareegay ciidamada islamarkaana Jubbaland. Dagaal xooggan oo dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga awood roonaaday ciidamada islamarkaana dowladda, mise ciidamadii islamarkaana toddobaadyadii ayna kasoo gudbinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daadgurinayay deegaanka Raaskamboni. Sidaad sawirkan ka arkaysaan waa sawiro islamarkaana muujinayo ciidankii islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihiina kasoo gudubnay uu kusoo daadgurin Raaskamboni oo isku dhiibeen militariga islamarkaana dalka Kenya oo weydiisteen ammaangelyo. Caawa reer Jubbaland waxa u daaran dhaantadii ahayd.
Ciidankaygo badhna waad ceebsateen, ciidankaygo badhna waad ceebsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideenna rabay.
Ciidankaygow cirkaad kaga degteen, ciidankaygow cagbaad ugu gasheen, ciidankaygow ciidankoodii dhammaan, ciidankaygow cishad kaga baxdeen, ciidankaygow waad ku ciideen cadaawihii ciideena yimid.
Dagaalkan ayaa lagu soo warinayaa khasaarto weyn inay ka soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dadka shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn u eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda maanta qoraal ayay soo qortay, qoraalkaas oo ahaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu isticmaalay kooxaha nabadiidka ah ee qabaariijta ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa jirtay in hadda ka hor uu dowladdu u qabtay iyo sidoo kale ciidamada islamarkaana deegaanka Raaskamboni joogo inuu siinayo muddo 15 maalmood ah, laakiin 15-ka maalin loo la gaarin ayaa Raaskamboni lagu kala baxay. Wax la yaab lah. Waxaan rabnaa marka inaan isdul taagno dagaalka haatan socdo ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mid ka mid ah maamul goboleeyaasha Soomaaliya, si gaara Jubbaland, ma yahay mid wanaagsan? Shacabka Soomaaliyeed maxay ka dhaxli karaan? Shacabka Soomaaliyeed dagaalkan haatan socdo waxay ka dhaxlayaan runtii niyadjab aada u weyn, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u bareeray in uu dagaal ku qaado maamul islamarkaana nabadgelyo iyo sidoo kale amni uu ka jiro. Bal maanta fiiriya ceebta islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex fadhiyo. Dhalinyar Soomaaliyeed oo runtii mustaqbal qurux badan lahaa ayuu wuxuu kusoo daadgureeyey meel islamarkaana deegaan ahaan aysan kasoo joodin, meel islamarkaana ay garanaynin, meel islamarkaana cimiladoodii aad mina u kulushahay. Ceelkii baa laga qabsaday, qadkii baa laga jaray. Ugu dambeynna waxaa dhacday in ciidamadii kuwa la laayay iyo sidoo kale kuwa la qabta laga dhigo. Waxaan la soconay dagaalkii islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u iclaamiyey ee islamarkaana ka dhacay Cowsweyne, dhalinyartii Soomaaliyeed sidii loo mishibay. Sidaas la mid ah maantana sidaan arkayno dhalinyar Soomaaliyeed oo mustaqbal qurux badan lahaa ayaa halkaa ku dhammaadeen. Haddii marka dagaalkan uu sii socdo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso in la isku xumaado, in rajadii islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ay ka lahaayeen dowladnimada inay baabi'ayso. Wax micnaha ceeb ah, dowladdu aad bay uga ceebaysan tahay. Bal ka warrama haddii uu Xasan Maxamuud leeyahay Axmed Madoobe waa Al-Shabaab. Bal ka warrama haddii Axmed Madoobe uu leeyahay Xasan Maxamuud afaara qabiiliiste. Maanta Xasan ma ninkii lagu eedeyn lahaa waa afaara qabiiliste miya? Waxaa loo dhiibay ciidan isku xiran baa loo dhiibay, maamul kastoo micnaha runtii faraxsan oo micnaha dowladnimada Soomaaliya ku faraxsan inay Soomaaliya tahay waddan madax bannaan oo xaduudada micnaha ay ka samey inay wada ilaashadaan baa loo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana maxaan arkaynaa? Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto, Koonfur Galbeed ayadana Etoobiyaan baa hadda qabsadeenbu. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Gobol uu ka degi karo ma jirto, maamul maanta uu ka degi karo ma jirto. Maamulkaas hadduu ka tago waa la xirayaa. Yaa gaarsiiyey? Yaa qabiil keenay? Yaa arrinta ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey in dhalinyar Soomaaliyeed Coosweyne lagu xasuuqiyo? Yaa ka dambeeyey? Isagaa ka dambeeyey. Maanta Raaskamboni dhalinyartii beenta loo sheegayey ee maskiimaha ahaa ee mootobajaaj liida watay ee Raaskamboni la keenay, caawa halkeebaa u dambeeya? Bal eega dhalinyartaas caawa halkeebay aadeen. Mid la dilay, mid la qabtay, mid iska baxsaday iyo mid isdhibay ayuu noqday. Soo ceeb maahan? Ciidankii dhannaa ee qaranka baa dowlad dhan isku dhiibay, macnaha dowlad deris nalaa bay isku dhiibeen. Ciidankii dhannaa ee qaranka Soomaaliya baa waxay isku dhiibeen baan leeyahay militariga dalkani Kenya, xuduuday ka tallaabeen. Yaa sidaa u geliyo? Ciidan maamul goboleed uu leeyahay baa sidaa u geliyaa, because ciidanka maamul goboleedka way dhiig darinayaan. Meesha ugu dambeysay micnaha waxay deegaankooda difaacanayaan, iyadoo micnaha wax la xallin karo. Laakiin Axmed Madow halkaa dhaafinaya, Axmed Madow intaan ka qaaday kursigaan reer kala siinaya. Madaxweyne Xasan sidaas u dhahay. Khudbaddii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Axmed uu jeediyey maxay ahayd hadallada? Haddii aad dhegeysateen ninka asaga hadalladiisa, wuxuu yidhi: Axmed Madoobe waan la dagaalamaynaa, awood baan u sheeganaynaa. Axmed Madoobe sidee baa awood loogu sheeganayaa? Axmed Madoobe 10 sano ayuu wuxuu joogaa Kismaayo. 10 sano ayuu wuxuu hayaa hoggaanka islamarkaana maamulka ka ararmay Kismaayo. Waa nin ciidan haysto, waa nin micnaha dad la weeyaan, waa nin deegaan ka soo jeedo, waa nin waxgaradkiisa ay taageersan yihiin. Yaa la eegin mise yaa la firin? Axmedowa kusoo lalaabtay, Axmedowaa is doorta. Axmedow yaa doortaa? Isweydii taa. Axmedow dadkiisaa doortaa. Axmed Madoobe dadkiisa ayaa jecel. Ninkan aa arkaysaana garka caas isbedeliyo waa nin ay dadkiisa jecel yihiin. Dadkiisaa wataa, waxgaradkiisaa dooranayaan. Dadka cuqaasha, waxgaradka, caaqiliinta islamarkaana jooga gudaha Jubbaland baa doortaan. Kuwaasaa waxay u kaseen inuu yahay hogaamiye fiican. Laakiin dastuurka wax ka bedelayaa, doorasho iyo cod iyo micnaha qof iyo cod baa la qabanayaa. Anaa waxaa rabaa inaan soo laabto ee micnaha anigu hadalka yeel buu maanta dagaal u qaadayaa. Sidaa anigu raba samee buu maanta dhalinyartaas Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Raaskamuun u geey. Yaa loo qabsanayaa ciidanka islamarkaana tirada badan ee maalin kasta diyaaraha lagu qaadayay ee Raaskaambooni la geynayay? Gorgor baa halkaa la geynayaa, Danab baa la geynayaa. Dhalinyartaa tababarka wanaagsan lahaayeen ee loogu talagalay in micnaha ay la dagaalamaan kooxaha nabadiidkaasi markaana Soomaaliya ka dagaalamo, maanta dhiigoodii yaa loo qabsanaya? Waa dhinteen. Waxyaalaha la yaabka lah, droneska maanta ay ciidamada dowladda maanta ay weerar kusoo qaadeen, duqeymaha geysatay droneska islamarkaana Turkiga micnaha ay dowladda ay siisay. Dowladda Turkiga waxay u siisay droneskaas inay kooxaha nabadiidku la dagaalamaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed muxuu sameeyey? Maamul dhan oo dhisan mise dowlad dhisan buu wuxuu doonayay inuu ku burburiyo. Bal maanta guuldaradii halkaa ka soo gaartay eega. Raaskamboni gacanta laguma hayo, ciidan gacanta laguma hayo, Axmed Madow gacanta laguma hayo. Maanta waa sidan, sidan buu taagan yahay. Haddii Madaxweyne Xasan Maxamed dalka laga qaban waayo, waxyaala tiro badan oo maanta micnaha runtii aan u malay inay wanaagsan yihiin baa xumaan doonaan. Muuqaalka saaxiib yaal share garee oo saaxiibadii la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelya.